Gurceel imtixaan waa muudku isku iloob. Maanta mara ag mara wuxuu ku hayay qofkii Daahir ka soo xanaaqaba anuu ii imaana. Daahir hadduu soo dhow anna waa dhabaa kula ah.
Dhegeysta.
Gurceel dagaal.
Muudka waa ka soo baxay Daahir.
Soo dhow.
Dhegeyso, dhegeyso. Yarkii maanta Warsangeliga ahaa shalay aan ka hadlayna hiidkaa gaaray. Uu ooyey. Dhegeyso. Ani maanta midiga qora shan qofood oo TikTok ah oo joogo caan ka ah oo ninkaa ka mid yahay cadaaladday dhiminayaan. Shan qofood, laba nin waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, ninna waa ree Mahad, ninna waa ree Aadan.
Kow, laba, saddex.
Ninna waa ninka hadda ooyaayay maanta ooyay, Warsangeli waaye, waa Dubays.
Afar.
Ninna waa Sacad.
Shan.
Weliba anuu jufo hoose igu yahay. Ninna waa Gaal Jecel.
Lix.
Laga rabaa moogta qofku intuu jaanis waa iska qayli karaa. "Ah, hooyadaa saasa, aabbayaa saasa, aadaana" waa dhihi karaa.
Laakiin niyo Daahir
Meeshaan reer galbeed baa nineeda ka maamula.
Gaal Jecel public figure oo hadda aqaano qol soo furta ma jiro yaaba kaas.
Nin Gaal Jecel oo public figure ayaa wuxuu aadayaa cadaaladda wajahaya.
Kaati.
Fili qofka inta soo fadhiisto ha caytamo, ha caytamo, ha iska dhaqdhaqeeyo, ha iska buqbuqeeyo. Commentile idinka waxa u qortiin sax sax sax, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Laakiin waxaas qofkaas waxaa haya waxbaa gubaya, idinka ma dareemi kartiin. Qofka caytamaya waxbaa gubaya, qofka iskama caytamayo. Inuu inta qof meel soo fadhiisto hooyadaa waso qof iska dhaho, inuu qofka caytamo uu qayliyo Wax iska oo normala ma aha.
Waxbaa jira haa.
Qofka maxaa ka xanaajinaya? Qof baa wuxuu dhihi jiray, nin baa wuxuu dhihi jiray, sawirkan aniga maahi. Sawirkii warbixin Ingiriiska ku soo baxday, Google Newska lagu faafiyey. Ma seexan kadib, hurdo ma seexan. Sawirkii warbixina ku soo baxday Googleka iyo Facebooka meel walbay taallaa. Qofkii hurdo waa seexan waaye, waa soo jeediyaa mar kasto, waa hele, waa online ha laannu wuxuu og yahay day Netanyahu iyo Israa'iil markay ku turtuureen, waxay ku turtuureen Iiraan, hurdo waa waayeen godka hoostiisa. Netanyahu waxaa la yidhi 8 saac habeenimo daawacdoo helay telefonkiisa: "Hallow, hallow, zemba a shole home yuti oba ju zigiba ba ji Iiraan aan ka baqaynaa, godka hoostiisa ku jirnaa," uu leeyahay. Ma faham? Waa nagu soctaa gandaalada uu leeyahay. Ma fahamta? Dhegayso marka waxa weeye.
Daahiro, waxaa lagu leeyahay luuqa laysoo galay, Isaaq ma ku jira lagu leeyahay. Saaxiibka East hoosuu fadhiya, Isaaq ma ku jira ku yiri.
Maya. Maya.
Xagga beerta galaya.
Maya.
Okay.
Maya, horta yarka Eastern laha in sheegaya, aniga waa daawo jiray isti sheekooyinkiisa iyo qosqosolkiisa dadku dhibaa waa ka heli jiray, ma fahamta? Hadda ma daawado. Marka hore waxaan jeclaa sow u sameeyo oo macnaha oo qof smarta kale uu sheekeeyo, uu dadka ka qosliyo oo waxeeyo. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in baashii markii loo camiray ay kasii xumaanaysa, ma fahamsa? Haloo kale waxaan arkayay gabar uu waxaan arkayay oo u soo gashay oo sheeqaasha naadiyo oo kale si ula hadlaayay, micnaha ma ahayn si oo xoogaa fiican ma ahayn oo odanimo le, ma fahamta? Waxaa la rabay entertainmentgiisa inuu kala reebto, qaabka u samaynaya entertainmentiga dadka u shactareeya, soo maa? Ciyaal baa isaga xidhan, ciyaalka xaafaddaasi wallah badana ku xiran, waa iskala sheekaystaan. Waxaa la rabay inuu entertainment fiican samaysto, mar qof ha garbaasho, laakiin inuu qof dumara saas ku yidhaahdo oo kale oo u timid macnaha oo game ma aha. Marka xogay dadkeenna waxay ku xun yihiin qofka markii la yidhahdo ha waa khatar sheekooyinkiisa aa la yidhaahdo, qofka xaarow walaaqana. Waxaa la rabaa xoogaana inuu uu macnaha uusan xoog uusan u dhabjisan.
Yow Daara, su'aal maanta ma weydiinaadeen.
Ma fahmi.
Marka waa xoogaa waa iska daayay. Markaan arkay inuu xoogaa ka badbadinayo, waa iska daayay. Waagi hor laakiin waa daawo jiray markuu sheekaynayo.
Daaro, su-aal maanta ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay nin maraha baraha bulshada jooga, dadkan uga soo horreeyey beesha Hawiyena, ninka uga cad baa tahay, macnaha xagga social mediaha ama hogaamiye. Maxaa keenay nin walba oo hogaamiye inuu noqdo damco inaad istagaashaan oo kadibna aad karkaarka wareejiso? Ma waxaa rabtaa adigu sida Cabdilaahi Duuflo oo kale oo in laysa kaa hoos joogo iyo Guriceel? Miyaanad in nin kula tartami karo oo uu hogaamiye noqon kara miyaanad aaminsanayn? Ta kale, adigu ma reerka ma inaad iska haysataad jeceshahay? Miyaanad ragga dhalinyarta oo jecel inay reerka hogaamiyaan maanad u fasaxday inay ay horumar ka gaaraan, reerka ay hogaamiyaan? Hadda waxaan aragnay ninka la odhan jiray Garyaqaan wuxuu isku dayay inuu beesha Hawiye ama beesha Habargedir inuu hanto, laakiin ugu dambeyn ma naqaan meel uu joogo hadda. Ilaahay waxa weeye asoo badbaadiya hadduu meesha ku sugaya ma aqaan. Ninka la yidhaahdo Ubos, macnaha nin isku dayay in badan inuu kaa hoos baxo oo sida Cabdilaahi Duufle halkaa inuu istaago oo uu yidhaahdo, "War anigu xor baan ahay oo reerkaan xukumaya." Hadda maanta meesha ku dambeeya ogta adiga ilaa 3 saacadood buu caawa iyuu ballansay inuu hadlo. Marka aduu su-aal qaldan ha ahaato, anu dee nin Daaroodaan ahay, laakiin maxaa koosgareeyay inaad nin walbo hogaamiye aas qabto?
Okay, waaya. Horta meeshaan waxaa laga yaabaa inaad qalad ka fahamtay. Waa la iska yidhahdaa waxaan anaa qabiilka hogaamiye iyo anaa reerka boqor u ah iyo waxaas waa la iska dhahaa, laakiin wax ka jira ma leh. Daarood madax loo yahan jirin, Hawiye madax loo yahan jirin. Horta waxaas waa iska entertainment iyo markii la sheekaysaa la iska yidhaahdaa. Horta meesha qof kastaba xanihiisa iyo talentigiisa ku joogaa. Adiga waxaad ka sheekaynaysaa Hawiye, ani waxaan aaminsanahay meeshaan Ayatullahyan ka ah, meeshaan Yoweri Museveniyan ka ah. Ayatullahi Khumeyni markuu ka jawaabay Iiraan wuxuu ka damacsan yahay oo Yoweri Museveni Uganda wuxuu ka damacsan yahay uu ka jawaabo, oo ilaa Netanyahu wuxuu ka damacsan yahay uu ka jawaabo meesha la yidhaahdo Israa'iil. Yan anna waxaan TikTok ka social media ka damacsan kaga jawaabaya. Laakiin midaan ku sheegaya waxaa weeye dadku aniga meeshaan anaa xaniyahayga meeshaan ku imid, qabiilkayga ima keenin. Aniga qabiilkayga meeshaan ima keenin. Kim Jong Un muxuu yahay? Dad dhan buu iska haystaa, uu madax ka yahay. Aniga iyo Kim Jong Un qurux badan haddaan ku weydiiyey, yaa labadina qurux badan? Kim Jong Un markuu socdo ma aragta? Wiilkeerka quruxlooga ah aa dhahayaa xukun ma haysan karo. Kim Jong Un waa loo ogolya. Isweydii, Kim Jong Un muxuu samayn taqaanaa? Maalin asagoo khudbaynaa Kim Jong Un, amaan rashaa soo dhow gabadheedi. Kim Jong Un asagoo khudbaynaayo maalin ninaa hurday. Markuu khudbada dhamaystuu soo qaada xabad suuka lagu dilo. Suuga afkiisa lagu xiray, bum, waa lagu dilay. Ma fahamta adiga?
Maanta Daarow si fiican baad ugu jawaab.
Ayatullahi Ayatullahi Khumeyni niman basaasiin uu qabtay oo Iiraana oo Israa'iil u shaqaynayay. Wuxuu ku xiray kantaal buu ku xiray. Wuxuu ku qoray, "Waa ii soo celiyey basaaskiini." Israa'iil u diray. Adduunka filimka dhacaya fiirsa adiga. Firi, ani meeshan xaniya ku jooga, qofka isku kay taagta oo aniga fiiri, dadka waxay rabaa attention igu raadinayo.
Oo hadda marka Ubos ma gantaal ma?
Ubos gantaalaan ku rakibaynaa, beriyaan diraynaa. Caawa ha hadlo, beritaan gantaal ku xiraynaa, waa diraynaa.
Anuno Daarow, horta dee waxa weeye su-aashaas waa ka jawaabto. Waxaad tiri anugu TikTok waxaan ka damacsanahay waxa bariga dhexe laga aaminsan yahay oo nin walbaaba uu meeshiisa yar u haysto. Adiga hata waxaa lagaaga cabsanaya horta wax kale maa cidaad horta ka dee maanta balaaqad iyo af Soomaali badan tahay horta ma jirto, laakiin keliya waxaa lagaaga cabsanaya guryihii baad gelaysaa, qofkii baad adoo
Codkiisa ma go'a mise aniga xaggayga waa?
Marka weeye ma markaan hadlo bay soo baxaan. Daarow, waxa weeye adiga waxaa dadku inta badan kaaga cabsanayaan, macnaha dadka guryahaada hoos gelaysaa, nin baad isqabanaysaan.
Markiiba waa sariirtaasi hoos jiifta. Caawa markuu shaqada ka soo baxo, foosta ninkii hoos taalaba. Ninkii waxaa arkaysaa gurigiisa Daar baa ayaa sariirta hoos jiifa la leeyahay. Dakaale ka soo saar marka wey. Ninka walba wuxuu ilaalinaya marka in foosto lagu soo riixo. Ma jirto, taas waa mid.
Hadda waxaan ku weydiinayaa, waxaa igu eedaysay, waxaa tiri gariiqaan is qabteen. Gariiqaan ma naagtiisan keena TikTok iyo gurigiisa?
Maya, taas maya, maad keenin, laakiin foosto ka xun baad ku keentay tanaa.
Fiiri.
Naagtiisaaba ka fiicneed ba oo keentay, iyada hadli lahaydba. Waxaad ku soo eedaysay inuu ninkani uu dad oo caddaana laayay. Ta kale xataa waxaa ku soo eedaysay ninkani.
Fiiri.
Ay.
Idinka waxaa rabtiin wixii mala haysataan meeshaan, adeer, tigidhada naarta laga jartaa. Meesha waa social media. Adiga waxaa rabtaa inuu comment ku maamulo oo qof adoo caayaysa waalidkiisa, nasabkiisa, qabiilkiisa adoo caayaysa, waxaa rabtaa in lagu soo qoro sax sax. Adigna bulbullaa kaa kacaya, balaayaa laba libaaxa qof kuu soo diraysa, naag biliq biliqlo afka xanjo ku wata wax kuu soo tuuraysa. Waxaad dhahaysaa balaayin ka dhacata. You are nothing, you are nothing. Haddaa isdifaaci karin ooda geed adag buur ahayna buur ku tiirsanayn, maxaa buu kugu furay? Dadka hoos jooga waxaa laga rabaa ninka Xuseen Ogaadanaya akoonkiisa oo TikToka soo fiiriya.
Maxaa ku dhacay?
Dadka hoos joogaan rabaa ma shaqaynaa, isoo fiiriya.
Niyow, ninkii waa la xiraan maqlay, appointment buu lahaa saakay. Cadnaan Model baa sheegay ninkii waa xiran yahan male isna.
Horta isoo fiiriya akoonkiisa, ma shaqaynaa?
Xuseen namas gashan.
Niyow, waraa Gurceel baan rabaa ana su'aalnaa weydiiyey. Gurceel awo, ma joogtaa?
Siida.
Gurceelow.
Awo.
Horta waa ku salaamayaa, nin oday oo waxaa tahay public figure ah oo weliba nin Hawiya oo Hiraab ah. Daraad waxaad sheegtay in garyaqaan la soo daayey adoo nin Habar Gidir, nin adeerkaa
Cabdiriyaro, hal mar raallihow. Wuu shaqeynaa Daahiro, wuu shaqeynaa.
Inaad ku digato oo been ka sheegtid asagoon la soo dayna xabsi ku jira, maxaa keena arrinta ayada ah? Ma noo sheegi kartaa?
Maya, arrinta dad hoose ay la soo wadaagay. Marka arrintaas waan baaray, laakiin way wax naga dhexeeyana ma jirto, naceeb aan u qaba ma jirto, laakiin waa ku guuldaraysta arrintaas. Toobiga hore aan ugu socono.
Waaya.
Hal xaba idin weydiinaa. Qof isagoo qaangaara oo cid qasbaysa isan jirin yaa qof wuxuu soo fadhiisaa TikToka, wuxuu caynayaa gabdhahaagii, wuxuu caynayaa waalidkaa, wuxuu caynayaa nasabkaaga, wuxuu caynayaa carruurtaadii, wuxuu caynayaa xaaskaagii. Idinka waxaad dhehaysiin qofka markuu caayo, "Haa, sax, ku soco, ka dhaanso, waxay soco, keep going," aa dhehe. May maqlaysaa? Aa dhehe. Qofkii maalin dambo inta xabsi la geeyo lawasaa arkaysiin. Qofkii maalin dambe ooyay wejiga ka dhamaaday arkaysiin. Qofkii maalin dambe calacalay arkay diif ka socda arkaysiin. Oh my God, help him free. Ah! Idinka kaalaya kulligiin dad handikaabya ma daawada waalid maa qaadin.
Daahirow.
Intaan nala wasin guryaheena joogayna.
Ninkaasaa nin su'aal weydiiye, ana su'aal ma weydiiye Cabdiriyal.
Maya, horta su-aasha ka jawaaba. Macnaha idinka ma handikaabya qofkaan shalay isagoo caafimaad qaba.
Anaa kaaga jawaabaya, Daahirow. Soomaalida
Qofkaan isagoo caafimaad qaba ay haddii la waso iyo haddii la xiro iyo hadduu ooy iyo hadduu goomo ka dhammaado, who cares?
Anaa kuu sheegaya Soomaali.
Hadalkaa raacsina, hadalkaa raacsina.
Haye.
Tusaale ahaan, qof baa aniga i caayay, wasiina qofkii baa dhulka soo dhacay, ama waa la xiray qofkii, ama mataqaanaa hiidkaa gaaray, ama bambooyinkii loo dhiga ku qarxay. Qofkiyaa ooyey, ooyinoo camirtay. Waa soo wada ordaysin. Daar Calasow maanta baa loo dagaalamaa, hebel hebel iska cafi, ka laandheeray. Hooyadiina laga laandheerayha. Maxaa looga laandheerayha? Nin baa waxaa la yidhi, inta loo yimid waxaa la yidhi, hebel iyo hebel ilma adeerta heshiisii, waxa uu isku dirkooda waxaan ka maraad ka warhaynina inaad isku dir labadooda. Qofkaan annaga waa rabnaaba in xiriir la geliyo, Inuu ooyo, inuu dhuuso, inuu diifka ka socdo, in la xiro, inuu baaba'o waaba rabnaa. Annaga maxaan u dhahaynaaba? Wanaaggiisa maxaan u shaqaynaynaa? Qofkan waaba dagaalamayne. Markii laba fiiri si kale aan idinku siina cashar, qofaa isqabsateen, feer dum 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 dum, tooriyu soo qaata, gacanta ka qaba tooriyadu, dhab, tooriyu soo qaata, hore inuu shab ku siiyo oo ku dilo, dhab, gacanta ka qaba tooriyadu, halkaasaa ka gelisay, waa dhacay. Do you think inaad dhehaysid qofka muxuu u dhimanaa?
Daahir, casharkaaga yuusan kaa khasaarin, ardaydaana kuwa gudbahaya ma ahani.
Dinki inuu dhimo inay ilan tahay qof waa lagu
Aniga iyo Gurceel iyo walaalashkay iyo
Anaga marka anaga awow ikaadi, anaga Daahiro marka Anaga Daahiro marka awow inaadeer waxaan leedahay qofka toorada markuu qabto haddaa ka taagtiin dilaa leedahay miyaa dhuunta?
casharkaaga yuusan kaa khasaarin.
Qofka dila, fiiri.
Waaba isdifaaci, Gurceelow, Gurceelow, inaad Isdifaac alaabtaas waa dilaysaa.
Alaaqo casharka si fiican u dhegeyso.
Okay, waxay isaga Ilaahay iguma keeno, haddii maanta Daar Caso dhib ku dhaco, maxaa u malayn lahaydeen dadka jooga TikToka? Dadka aan la kaftamo, dadka idhace, maxaa u malayn lahaydeen?
Waa qosli lahaayeen.
Qodaxaa ka baxday isleeyihiin dadka.
Qolalay kaasoo furo lahaayeen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba u dhiman lahaa. Qabiilka aan ka dhasha nacayb loo qaba awgii waa u dhiman lahaa. Qofnimadeeda nacaybka la ii qabana waa u dhiman lahaa. Waxa allaas dhaca, waxa dhuusay xaar laga wareego, waxa Ilaa TikToka waa yaabi lahaydeen.
Waa la yaabi lahaa. Markhaatiga kana taas anna waxaan kugu daraa, Daahirow.
Soo yaa waa qofkii dhahaya ixsaan fal markaani ani maxaa ixsaan falaya?
Waxaas lagama yeelaaye. Soomaalida waxoodu waa qiiri Jabaan, qiiri Jabaan dheg ha u taagin. Hore u soco.
Walaahi se been ahayn, dadaa iga naxaysa uga naxa oo taagan yahay Daahir, dadaa iga naxayn.
Maxaa u naxa? Ani qof kastoo aan u arka cadowgayga intaa la goy karo la goyha, wallahi dhaafin.
Ee Gurceelow, tusaale lagu siinin mid
Yo, laakiin Daahirow, mid baan rabnaa inaan ogaano.
waa iska celinaysaa.
Ukaada Qadarow. Daahirow, dadka Soomaaliyeed inta badan fuustaa ku riixdaa, dad badan baad noloshooda waashaa, nin waxaa taha saamayn leh. Haddana hadhow marka adiga qol iyo lagaa soo furto dagaal, waxaad qaadaa option nuclear oo qofkii adiga markaas xoogaa kuu shimbirawaaqlay waxaa isku dayaysaa inaad noloshiisa iyo naftiisa oo dhan dukun taakin ka dhigtid. Adigu ma waalan tahay? Soo ma ogid milyan Soomaaliya laftirkaagu inaad ka oohisay, qolol ka soo furatay, reerahoodii halkan keentay, intaasoo dhibaata aad samaysay? Adigu ma waxaa rabtaa in lagu dadkaa dhagax tuurta, adna lagu dhagax tuuran? See rabtaa? Bal noo sheeg.
Maya, aniga in la dhagax tuuro waa jeclaha. Dadka i dhagax tuuro ciiday ka badan yihiin, anigu ma haysto dadkaas, ma haysto. Anigu waxaa siisa dadka aaminsan Daahir Calasow wuxuu ka dhashay reer hebel, qabiilkaasoo ka dhashay aawgii dadka ila dagaalaya waa kow. Labo, dadka ila dagaalaya Daahir Calasow muxuu u nool yahay? Dagaal baa la ii qabaa, Daahir Calasow muxuu u nool yahay? Nin qabiil kale u ahaa, laakiin wuxuu Habar Gidir baata. Ninkaas wuxuu ka xumaaday inaan nin Habar Gidir ah, nin wanaagsan baa too dagaalyahana, laakiin Habar Gidir baata uu yiri. Maxaa laga xun yahay? Qabiilka aan ahay Habar Gidir, Habar Gidirta qaar ka mid ah oo wax magarata ah dakana. Haddaana maanta aniga halkaan joogi lahayn, wallaahi wabillahi talaa ka xunkaa Guriceel inuusan qof wax ka celiyey. Gabdhaha Habar Gidir mid midaa looga sila habeen kasta inta soo saarsaashad aa loo caaya.
Been maada sheegin, brother, been maada sheegin.
Wallaahi haddaan aniga joogi lahayn, naagaha xunoo dhubuq dhubuq leh ee milyan milyinka wata ee carcaanka isu maleeya, habeen kasta waa laga dhaansan lahaa oo lagu ciyaar suuqin lahaa. Waxaa la og yahay haddii la soo faragashto inaan galoofis xirinayo oon balaayo dhigayo. Habeen kasto dhiiqaa la samayn lahaa, dhiiqo meesha waa laidinku bahdili lahaa. Toobige nacaybaha la keeni lahaa oo dadkii nacaanka lagu wasaqeeyo oo dhibaato loogu geysto oo laydinku xasto. Fiiri, dadka dad waxgaradan ay ku jiraan, dad waxgarad ahayna ku jiraan. Aniga ruuska sheegaa xagga iyo xaggaa fiiriyey TikTok dhiiqada markaan arkay, waxaa isku dayey Habargiirta ciidda ka bata haddaa ilaa Habargiir saara waa qaadi waay. Waxaan isku dayey Sacadka iyo nimanka ilaa Saruurka, labada qabiil, inaan si gaar u xakameeyo oo haddii qof baahan ka yimaado aan luuqa ku xalliyo, lacagta siiyo, idhaahdo xalliyo, aruuriyo.
Wax ka aruuriyo, wax aniga jeebkayga ka bixiyo, aan xakameeyo oon hoos u dhigo culeyskooda isku dayo. Qof Sacad iyo qof Surre miyay ogyihiin maanta ani? Miyay og yihiin? Ma dhaqaalihii ka war hayaan?
Waa maya.
Kama war hayaan.
Waa maya.
You think hadda qof Sacad waxaa ii jooga ninka la yidhaahdo Cartan. Haddaa aniga TikTok ka baxo in Cartan loo daahayo? You think Cartan in loo daahayo?
Koob cabaa loo cabaa.
Ninka hadda Waa Cartan. Haddaa hadda idhaahdo meesha iska baxaa digirtiisa iska ya.
Koob biyo cabaa loo cabaa, koob biyo.
Waa la isugu tagay, laakiin muska u fadhiya, ma fahamta, koraa ka ilaalinaya.
Oo maxkamadda dhammaan islaamiga Dairow, laakiin Waxa adiga lagu soo riixo way ay u kala kici waayaan oo aduu taada bes ee cirku u gashaa.
Waa kaa qaatay.
Adi marka la isdhaho ninkan buuqa lagu furo, buuqi maba soconaye. Taa ma noogu jawaabi kartaa mise waa qarinaysaa?
Maya, maya, fiiri, anigu dadku waa yaqaanaan. Fiiri, anigu dadku waa yaqaanaan. Anigu dhinacay wax ka dhibtana ma ahi. Waxay ugu kala kacayn hadda maanta oo dhan ee cunugii oo Warsangeliga shalay aan argixisnimada ku helnay oo Daacish aan ku helnay, aniga Guriceel caynay, Guriceel qoro soo furtay uu caynaya maanta oo dhan asaga. Aniga waxba ka sheegayo, aniga shaqa ma kulihi. Guriceel maanta oo dhan waa caynaya, ninkii wuu soo furtay, wuu dhiqiisanaya maanta oo dhan. Ha Jarmalkaa sharci lagaaga tegay, Faransiiska. Aniga ma caynayay, aniga dhima qabo, aniga burbalam. Aniga qofka meelaha isugu tegayna waxaan isdhahaynaa inta qol ka soo furto, aniga ma caynayo. Laakiin aniga doqonnimo qofka Hawiya ama Irsaala ama Hawiya ama Daarooda ee doqonnimo iga sugayso, aniga doqonnimo shaqa kuma lihi. Aniga doqonnimo shaqa kuma, waxa kale shaqa kuma, emotionalka shaqa kuma lihi. Hadda ninkaa Guriceel maanta waa la caytama, lama caytamayo. Ani jaanisanba ku heestaa, ani maxaa ula caytamaa? Waxa uu rabo annagoo caytamayn in la duubo waayo.
Daahirow, dadkii Arsenal la soo shaqeeyey haddii ay TikTok nala joogaan, ma loo baahan yahay informationkooda?
Ha.
Hadda waxaa jooga nin Mareexaana oo giftara oo Cornel Yaasiin la yidhaahdo oo reer Dalal ah oo Kismaayo nimankii ka soo dagaalamay Jubbooyinka Hoose oo gifter hadda noqdaa, TikTok nala jooga.
Wallahi lacag, wallahi lacag haddaa kanta Maraykan uu joogaa weliba Yaasiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas anigu aqaanaa. Wuxuu ahaa ciidankii berigii Barre Hiiraale ku jiri jiray. Nin buu dilay, kabacdi Arsenal buu ku biira. Hadda wuu soo tegay, Maraykan buu jooga, gifter buuna noqda. Ninkaas marka waa in la soo qabtaa.
Maya, adi lama rabo. Fiiri, aniga hadda ninka hadda oy maanta is haysteen, ninka la yidhaahdo ninkay maanta is haysteen, ninka la yidhaahdo Gurceel, aniga waxaan kuu keenayaa informationkiisa dhan, meeshuu degan yahay, magaca hooyadii, magaca aabihii, walaalihii, iskuulkii u dhigtay, cidduu saaxiibka la ahaa, wuxuu ka shaqayn jiray, wixii oo dhan baan keenaya aniga, wixii oo dhan baan keenayaa. Adi waxaa lagaa rabaa Korneel Yaasiin hadduu ahaa nimankaas, wixii oo dhan keen, information keen. Waa yahay, wuu ahaa, af ma aha.
Mama, informationkiis waa la hayaa, waa la hayaa, wallahi waa la hayaa.
Ma qof baa kaa yeelaysa qofkaas waxaasuu ahaa?
De waan wixii baan ognahan ku dhahayba, xilliguu ku jiray, meeshuu kaga biiray, Filo nin la yidhaahdo buu u ahaa jiray.
Magaciisa saddexan, qabiilka uu yahay, meeshu haddaa intaas keento, meeshu xitaa anaa kuga caawinayo.
War dhamaaday wey caawan WhatsApp.
Telefonkiisa muhiim waaye, keen. Haddaad aniga meel saarto waaye. Midda kale, bahashaanu ma laha ilma adeernimo ma laha. Haddaa gasho waa gashay, waa gashay, waa gashay. Ah. Aniga waa kala qaanaa.
Landheere hay.
Aniga qofka inacab oo jacay nacay cafiyo markuma sheegayo Cabdullaahi Ciise iyo Jaan Ceydid iyo hooyadii iyo dadka caaya ma cafiyo. Shibanka ilaah waa ka arsadaa waxaase Jaan Ceydid ku boodaa kale, hooyada kale ku boodaa. Aniga maalinta noqoto waa arsanaa dadka sheega waa la yaqaan waxay ku cayna dadka qabiilada kale ah waxay ku cayna waa la yaqaanaa.
Wallahi billahi tallahi yaab waa iska yaabna wallahi.
Ah. Oo wax iska eriyo oo labaxaniyooda oo cambaqiri u ahaa maskaxdeeda kama go'ayo weligay Ceydid.
Ama may jananka waa hogaamiyaha guud ee
Inuu nool yahay oo haysta aniga maskaxdeeda kama go'ayo, wuxuu u go'ayn maskaxdeeda nin geesi ah kal adag uu ahaa wadani ah, macnaha ma yeelayo dhubuq dhubuq iyo waxyaabaha qaar ma qaadani, ma fahamta? Hadday hawiila fahmi lahaayeen Caydiid maanta gabdhaheenna baawar cad iska wada wada lahaayeen. Ha.
War afkooda le ee ka badbaad, intaasaan ku dhihi lahay, afkooda le ka badbaad.
Kama badbaadayo, waa been.
Taasoo tiro badan aqaana aniga, afkooda le ka badbaad balaayada.
Kama badbaadayo. Idinku cadibaan anigu ma lacag idin weydiistaa? Ma geey ma idin soo dhegsadaa? Ma cimaamadan soo dhegsadaa? Ma xoola hadlaysiyaan dhahaa? Maxaa idinka rabaa aniga? Digirtii iska cunaa haddaan mar wax dadkan caawiya. Haye. Dadka soo qoraayo fadhiya fiiriya.
Oo qolka dib dambe uma arkayaanba.
Haa, may intaasaa lagu qoraa, intaas lama soo qori karaa laleeyahay, nomar dambe ma soo qori karaan bahalaas. Qofka isku daya xataa ma soo gudbaayo, ma fahantay Adriel Cabdiriil?
Spam ku tuura kulligood.
Ma soo gudbaayo no.
Fiiri.
Qofaa ka dhibaataysa in loo caawiyo waaba hadday jirta moogti meelaha ugu waaweyn ee dadka lagu caawiyo maa la tago ya haddaan irsaaqad kale loo socon.
Ah. Ninka Yubos meeqa saac soo furnaa caawa?
Ama ay tahay qadar oo saasa umaleyna.
4 saac way ku aadan tahay.
4 saac dhanka Yurub, dhankiina.
Exactly, annaga hadday noo tahay 3 saac iyo 20, 4 saac, okay.
Okay, marka caawa muu macsalaamaynayaa?
May, shaf qabow rabaa, shaf qabow.
Ya.
Hadda waxaan umaleynaa wuxuu dib saacadaha ugu dhaceen waxaa la
Dagaalkaas laakiin Daahir oo madax kale ula
Waa iska cimaamad, waa cimaamad.
Caawa haddii la hadlo oo u boss uu hadlo, dagaalkaasu ama dagaal si kale ah oo dhinaca Daahir Calasow ama dagaal
Tagtale.
Haddana sida saxda ah marka dhib dhaco qofka hal mar uu ooya, Daahir, oo mogti marka caawa basal badan maa indhaha lasaga shubi doonaa iyo basbaas.
Maya.
Ooyintu
U fiirsaday anigaas ya caawa isbaabi'ina waa wuxuu uga bixi lahaa social media.
Anigu waaba sheegay, aniga agshay la qabaa, taas sax waaye, meeshaan farsamo waaye waa
Insha Allah. Yani million, 2 million waa ku dhacay caawa haduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Kadibna hana macsalaamay marka.
Gurceel dhahay xataa aniga laba libaaxa iyo cabeesan ma aqaano, waa landheer walaa Gurceel.
Waa doqon, dhegeyso.
30 milyan.
Ninkaas waa geesi laakiin waa doqon. Ninka inta meel soo fadhiistay yidhi hebelo maanaa waxaysi mii waxaysi ima waxaynin, maxay taxaas rag wax ku hadlaa maxay tahay mii waxaysay maxay tahay maxaas maxay tahay?
Wallaahi kuu sheegay.
Daahir, ninka markuu Daahir ninka lifeka markuu soo furto qolkiisa ma tegayna anaga mise waa intaan kala soconayna?
Waa tagaynaa, waa tagaynaa.
Horta Daahirow, midaan kuu sheegayaa, anigoo Gurceela, anigoo Habar Gidir ama Hawiye libaax ugu oyna hadday aragto, haddii Hawiye yidha Abgaala i dulmiyey, waa waxaan ku qanci karno, laakiin Daarooda macnaha i dulmiyey midda Raxaweynkan ku dambeeya. Hadday tiraa saaka halkaasaan ka baxaya, xaggaan ka baxaya, Gurceelaan tegaya, mid ree ayaan la soo guursanaya. Maxkamad iyo inaan meel u fadhiistana ma dhacayso. Wiilkaas sheegashada uu sheeganayo wuxuu ka sheeganayaa waa Habar Gidir iyo Abgaal waxa dhibaateeyey. Arrintaasna ma la hor dhacayo insha Allah. Special waxaan isleeyahay
Aniga waa shakiyey, fiiri Gurceelow.
Wax kale ma jiraan ha.
Qoftaada TikTok ma isticmaasho miya kula hadda intaa ka baxa inta ka baxa leeg kula.
Wallahi waa runaad anigo nin Wallahi oo bilaa tallah way isticmaashaa.
Ma isticmaasho.
Ilaahayow hooyaday aabbahay qaad qolka Daahir Calasow.
Ninka Weji ma laha.
Horta dhegeysta, qolka dhegeysta, qolka Daahir Calasow ka soo deg hadday tiraa, wallahi ana ka degayn xataa. Had wax kale sheegay, naagta anaa qaba.
War ninka Akshayow, ninka hadda la fadhisaaba.
Tasti lacagta biil horta dhegeysta Horta inaad ii kaadi, lacagta biilkaan diro inaan ku raaxaysto kuwa caddaanka markay ritaar noqdaan, maaragtay, eeyaha ay la fadhiistaan baagga. Nin anigu been kuma sheegayo, nin anigu siil ma caabudo. Cala ma ahan nin Hawiyaana ma calaacalo, laakiin runtaan kuu sheegaya, brother. Waxaa la rabaa ubos tolka guud oo Hawiye ayuu wax ka tirsanayaa. Hadduu tolka Hawiye oo Hawiye wax ka tirsado oo wax ka sheego raganimo, laakiin hoos hadduu u dego ay xelo ay nolol soo dhex mareen uu ka hadlo, TikTok anigu waa iska tuuraya. Anigo ana halka caawa aan ii sheegayaa.
Haddabana dhegeysee marka hawiye hawiye ma taagno, fiiri. Baasha hawiye hawiye iyo hawiyaan nahay, nin hawiyaa ma yeelay imaa ninka ragga ragnimadiisa waxay tahay inuu ragga iska celiya. Markii gurigiisa noqotona gabadhiisa inuu ixtiraamo waayo. Gabadheeda haddii saas tiraahda iyo gabadheeda.
Dhegeyso.
Naxariista lagaa rabaa.
Horta inaad ii kaadi, cunugayga ilmaha uu 15 sano u jiraa. Niyow anigu anaa mas-uul ah, niyow naagtu mas-uul ma ah. Fiiri, naagta anaa mas-uul ka ah. Haddaan anigu mas-uul ka ah ay tiraa niyow ima anfacaysid, anoona caayina halkaa ka baxaya, ayaduna halkaasay ka baxaysaa. Laakiin waxaa jirta reerka anaa ka mas-uul ah, ayadana guriga hoose ka mas-uul.
War baan idin wadaa, war baan idin wadaa, war baan idin hayaa, war malay maqlayaa?
Kow kow ha.
Ninkii wuxuu la hadlay Gabdhihii Minnesota joogta waxaa la conference la galay, haddaan la galay. Wuxuu yidhi naagtii Mareexaan baa i dhacday. Wixii aan haysto oo dhanna waa leega dhacay, wixii lacagaha.
Yaa loo aruurinaa adeer? Acuudu billaah.
Asaga new boski.
New boss, new boss waa deganay.
Bisinka.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah. Wixiiba wuxuu u ogyahay lacagay ahayd.
Waa sheegnay.
Xalama ku dhina 30,000 oo
Aniga waxaan sheegnaa weligaa ha ka shakin adi.
Maya, maya, horta Daahiro fiiri, horta Daahiro, qof aa ogeed meesha iyada ahayd ceelasha biyaha loo yaqaan Sweden ka tegey, akoonadii iyo kaararkii wixii oo dhan wuxuu cagta marin kara mariyey, oo Ingiriisku markuu tegey singalnimo meeshuu nolosha ku dhisan lahaa, islaan inta xareysatay wixii oo dhan ka xaabsatay culayska. Haa.
Oo hadda gabdhihii Malyuun iyo Foos iyo waca wuxuu leeyahay ninka dhibaatada waxay iisoo gaartay garyaqaan. Garyaqaan maa naagta ku daray ninkan oo naagta baray?
Waa maya, shaqa iskuma lahan.
Ya.
Daahiro.
Maya.
Horta niyow Daahiro, aniga information baan hayaa.
Haye.
Xalay adiga iyo niman hiraab ah oo badan WhatsAppka inaad Ubos la gasheen waa maqalna.
Haye.
Inaad tirahdeen fuustadii iyo arrintan Simabuul iyo Daahir baa yidhi annaga nagu soo dhex noqonaysaa, sumcaddarray nagu keenaysaa, niyahow kiiskan meel kale u dhig oo gabadha ku wareejina, waan maqalna.
Haye.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi ah.
War aniga uu isoo wacaniyo xalo isoo wacaniyo.
Uka aan dhammaysto niyahow.
Niyo waa kanaa codkiisa, niyo xalo isoo wacay.
Inaad fiiri, anigu waa kaa shishaynaa, siyaasaddaadana waa naqaanaa.
Imana qiyaami kartiin aniga in been laga sheego.
Mana qiyaami kartid, mana isku dayi kartid. Annagu waxaan sugaynaa saacadaha ka harsan 9 wixii soo baxa jawaab dhagaha lala qabsadana way ka imaan doontaa. Ma ninkaasu halkaas aadiye mise adiga iyo Cabdilaahi Diifley dhibkaa u geysateen ka hadal, iyo weliba Kashiida iyo nimankaas Abgaal iyo adigu ninkaasaa u waxayseen, mise meel kale iyo gabadhii Halkaas ay u kaada inaan dhammaysta qadarow nimo mar ha hadlo, mise annaga nagu soo meereysay oo gabadhaas annagu waxana waa noo diyaarsan yihiin, waana ognahay ninkaas hadduu halkaas gabadha calafkooda kala dhammaaday uusa afkeeda uu soo qaaday, annagana sharaf baa naga mudan yahay.
Maya, Cabdiriilo, hal su'aal.
Hadduu yidhaahdana waxyaalo badan baa soo qufaya, waxyaalo badan baa imaanaya, saacado yar kabacdina waa la hadlayaa, waana ognahay. Bal aan sugno wuxuu yidhaahdo, laakiin annagu afkanagaa noo xiran inta Ubos uu hadlayo. Laakiin Daahir, ha isku dayin fuustadaas inta hiraab ka leexisid iyo Wacbuudhan iyo Galmaax inay kala badbaadaan inaad isku dayid inaan annaga iyo Abgaal muufo isku tuuriyeyno, ha isku dayin. Don't cross the line, waa kuu sheegaya hadda, warning baasaa ku haysata toosa.
Codkaaba lagu daaraaba.
Xalo wuu soo wacay, xalo wuu soo wacay, wuxuu yidhi waa ku soo garbaashaa, aan tashanaan ku yidhi niyo wixii aad samayn lahayd aan tashanaan ku yidhi. Qaybta ugu dambaysa ee codkana waa ku tashanaa aniga asaga hadduu tala yeelahay tala siiyo. Fiiri. Sug waa iskaxan jeceshiin aad maqashiya xogay.
Xoogaha naga maqashay, xoogahan u reeb.
Wuxuu yidhi waa kusoo adiga Cabdullaahi idigu fogaa ma adiga Cabdullaahi isoo garbaasha nagu fogfogo baan ku socda ana cayaxa iga dhibtaa ewel buu caayi jiray, dhegeyso.
Laangab baa tawriya baasire baasirka kala jira candho.
Midda kale adiga.
Aniga waa la tiri, waxaan ku yidhi dadka waxaa dadka cuni karta ka cun.
Okay, qaybaha dambe sirta waxaan ku jiinay, laakiin inta hore isgarbaashina maqashina bas. Okay, alla ahaado. Uni.
Laangaab baa taa wariya. Baasare baasare kala
Midda kale, adiga hadda Ireland joogtaa, soo ma?
Haa.
Hay, aan qorshahaas degnad waa laanahay berito. Maxaa rabtaa inaa ka hadasho? Waayo araga waa kaa waayarsana waxyaabaha qaar tala kaa siiye.
May maqlaysaa?
Ha.
Niyow candhow ee dhalaata faat.
Hay, maxaan ku ahwaalo?
Beri dhulka kagaa taaga. Xalay waxaa qosol ku dilay.
Ah, okay.
Ka baxi doonaa markaan tira hal saaca qosla. Arbaca laangaabta. Wariyaa laangaabnimada iska daa. Faat.
May, haddaa iga tagta caadi, waxaas aniga ogtaa kafta kalama jecliy.
Lacag kugu fogaa baa garbaasha lacag.
May, okay, waay, laakiin may qorsho waxa weyn inuu balan yeesha.
Duble walow kaana Daahir Cali Sow waa laba kurtun reer Maxamed iyo maxaa la dhihi jiray Dhiblaaw Tuur Yare dhulka idinka taagaya.
May, okay, waay, taas ee waxaan ka wadaa in dambe adi aan xaal kuma fogaanay.
Kara codka qaybta fadhana maqan.
Suunka hala dhuuqsado.
Fiiri, laakiin Daahirow, laakiin in lagu qadeeyo weli waxaa kaa muuqata inaa ogashahay haddii wax lagu heli karo in lagu qadeeyo.
Wallaahi Billah isma nuxi karaa hadda codkaa fana tustad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ciyaal waa nin weyn maaha.
Yah.
Ninkanuu rafta ahayd kadib baa codkaana tusisid, laakiin hadda haafana tusisay already waa ogyahay musalsal waa waxan.
Ha, uu og yahay inaan ka sarreeyo kaa intaas kaliya maaha, cod kalaa jira.
Okay, adii diiflo waa garnaya kullu ka tagaa.
May, taas okay waa taas anna dhibkuu qabnaba.
Soddonkiisa libaaxa soo gashto kadib waxaa waaye caadaha noogu sheekeeya.
Ma ninka waaba ogolayaaba agsheeyo.
Xalaa idiin sheegay ninkaan $30,000 ka maqan, lacagaa ka maqan ninkaan. Ninkaan lacagaa ka maqan horaa.
Ninkan in lagu qadeeyo waa ogolayaa wallah.
May qada markii laga yimaado lacagaa ka maqan ninkan. Meeshay uga maqan taaba.
Yah.
Lacag 30,000 ka maqan, meeshay uga maqan taaba.
Ah.
Ani waaba ani hal midaab ani ku ogahay bu.
Hadda sheekadii dhammeed, sheekadii dhan oo hadda aan sugayno oo daraamadii adduunka hordhacuu sameeyey ee already luga ay geliyey, ma maqasho waxaas Daahir Cali
Markaa kuu celinaa. Madka waa wax baan samaynayo.
Ku celiba intii haddaa waaliye.
Midda kale, adiga hadda Ireland joogtaa, soo ma?
Haa.
Hay, aan qorshahaas degnad waa laanahay berito. Maxaa rabtaa inaa ka hadasho? Waayo araga waa kaa waayarsana waxyaabaha qaar tala kaa siiye.
May maqlaysaa?
Ha.
Niyow candhow ee dhalaata faat.
Hay, maxaan ku ahwaalo?
Beri dhulka kagaa taaga. Xalay waxaa qosol ku dilay.
Ah, okay waa.
Ka baxi doonaa markaan tira hal saaca qosla. Arbaca laangaabta. Wariyaa laangaabnimada iska daa. Faat.
May, haddaa iga tagta caadi, waxaas aniga ogtaa kafta kalama jecliy.
Lacag kugu fogaa baa garbaasha lacag.
May, okay, waa, laakiin may qorsho waxa weyn inuu balan yeesha.
Duble walow kaana Daahir Cali Sow waa laba kurtun reer Maxamed iyo maxaa la dhihi jiray Dhiblaaw Tuur Yare dhulka idinka taagaya.
May, okay, waa taas ee waxaan ka wadaa wixii waa inay baleen leeyihiin moogtaa baleen oo waxaa la rabaa wixii waxaagu inay saameyn yeeshaan. Lama rabo sida qooqaaga inta waxbaa hadlaa, waa in nin odaya noqoto.
Waa dhibaataysaniyo kow dhe, laakiin aniga idin ima sheegayo.
Waraa Daahir, waxaan jooji. Daahir, waxaan ma dhegeysan karaa, waa iska degaa.
Adiga Ilaahay ka baq, Cabdilaaziz baa ku yiri waa qof baa ku dhibaataysan hawiya
Inaad Daahir jooji. War Daahir jooji niyo. Daahir u jooji. Inaad Daahir jooji waxaan. Daahir jooji Inaad Daahir
Wallahi inaan ka yeelinaa ku dhahay.
Waxa lagu dhibaatay sheeg hebel halkaas Daahir halkaas kelmad aa lagu dhibaateeyay.
jooji. War Daahir jooji. War Daahir jooji niyo. Daahir inaad jooji. Calooshaana xanuunaysa naga jooji niyo.
Bese waa la joojiyey, jooji bes bes.
Warukaada Gurcaan, ukaada Gurcaan dhiiggaa qaaday, laakiin codka fiiri inta hadaaya maaha qayb kale noogu dartay sida qooqaagoo kale iyo ah.
Toddoba cod waa toddobo. Waxaan ugu talagalay markuu lifekiisa baxa kadib inaan shido.
Midda kale waxaa lagu daray
Markuu dadka wax ka qaato libaaxyadiisa ka gurubsado.
Dadka dhuuqdhuuqeeyaa kadib aan inaan qalbad jibiyo.
Midda kale, haddii shoolada lasoo kulaalo la caddeyn waa haystaa adiga calaa kulli xaal.
Hadda maya, Daahirow, dadkii oo dhan halkana imaadeen be, barnaamijkii dadki sugaya oo dhan halkana isugu yimaadeen caawa.
Fiiri. Dhegayso. Sug. Madaxuna dhubuq dhubuq lahaan. Dhegaysta. Waxaa ugu talagalay mataqaanaa dadaa xarash u hayaano. Dad xun markin oo isdhahaya maaragtay dhubuq dhubuqey ama waxaan rabaa markii wax laga qaato xogay yarta laga qaato inaan qalbiga jibiyo, ma fahamta?
Walaa shaashada garaacana dadkan ayaga Daahirow 300 maxaa waaye?
Shaashadda maxay tahay? Fiiriya dadka soo qoraya jooji tiimka xerta intaan ahayno idab yeesha. Aniga commentiga lagu maamulo jooji iyo saa samee iyo waxa ma yeelo. Dadka aa commentiga ku maamushaan qolkooda aada bariis meesha taga baxa. Meeshaa dad saaxiibbaa ku sheekaysanaya. Meeshaan fiis uma baahna. Meeshaan iska maqaashidan weeye. Asxaabta isaga fiisata. Iska baxa meelahaas kale aada. Meelaha kale ka dhuuqdhuuqay aadan yaalo iska baxa. Duco qaboy. Waqti iska luminina. Hebel hebel alacaa waa soo carar iyo hebel waxaas jooji iyo meeshaan ma jirto. Oday madaxa lagaa joogo. Oday madaxa lagaa meesha joogo. Has dhibanina. Has dhibanina. Waqti iska dhuminina.
Daahiro, Daahir Diiniya hoos joogo bal kor hoos
Naagtaa shiiqaal ee tiri, naagtaa shiiqaal waa la kufsada tiri ee ilaa hadda kufsiga wax war aan ka bixinin ee aamustay. Maxay ta qofta horta?
Walaa maalintii ugu horeysa daraada leef u arkay.
Kiiska kufsiga hadduu u bato wiigu maqnaaha wiig kadib waa la ogaadaay.
Daraadaa is aragna mogtaa Qadar.
Daraad mee?
Hal dhaweed.
Wixii miyaa kiiskaaga miyaa hoos soo dhigay?
May malaati lixdii aad ku aragnay meesha oo calanka.
Calankii joogtay.
Yaas aragteen, yaas aragteen?
Qadar is aragna no.
Aniga Salwa wareysi meesha iga qaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qadar waxaa waa Qadar balbalaarkaa taya.
Aa, balbalaarka ii yarka.
Weli life kuma arkin maalin shalay daraad 26dii ku arkay.
Maya, arrinta kufsigaagii ma maxkamadda waxbaa kuu xukuntay? Magdhow ma lagu siiyey?
Way socotaa arrinta sabti. Looyaradii.
Ninka banaanka ku joogay Daahiro. Maxaa lagu qabsanaa ninka?
Looyaradeeda ani la xiriiraa, looyaradeeda maaragtay aa wax kasteed gacanta ku haysa, ma garate. Ninkana dacwada baa loo fura, asagana looyaraa loo qabtay, soo maxkamadaa laga warsugayaa, marka waana loo wacayaa.
Marka kiiskaaga uu dhaco kufsiga, booliiska ku baaray, booliisku waxay ku leeyihiin ninkan wuu kufsaday gabadhan ama kufsan.
Sax.
Maxay booliisku ku dhaheen? Waa lagu kufsaday mise lagu kufsi maaha, been baad ka sheegay ninkaa lagu dhaha?
Dee arrinta looyaraha gacanta kula jiraan booliiska arrintaas.
Daahiro yubos wuu soo galay, ma inta nooga jid aan dhegeysanay.
Intaa ka shidaas, intaa ka shidaya.
Laakiin Natasha wax kale kuuma soo qaban durba. Ina waa arkay dad badan igu soo sheer garaynaya.
Natasha aawo Daahir Diin soo qabto.
Wallaahi bilaa Daahir Cali soo waa
Comments yaan ka bixinaynaaba. Waa fiican yahay.
Haa.
Heestii ku shiday inaan ku ilmeeya ku dul shiday, maqlaysaa?
Maya, hadda waxay bilaabeenba ballan inay qabsadaan, ka sheekeeya bal adig.
Inta laga gaarayo 9-ka, qof kasta share ha dhahdo, qofna lama soo qabanayo.
Aa, Daahir Diin soo qabso.
Hadal maray landheer landheer dhalay, aad baan ku salaamay.
Landheer Tagsalimo saaxiib.
Daangadiina soo qaata, sheexiina soo
Markaas oo salaamaya habe.
Habar macaan, waa kaa qaaday ilaa saaka Daahir oo $1000 ka badan waa loo aruurin waaye, ma fahamta?
Qabiil hore meeshaan.
Meeqaa la orso qiyaastii?
800 iigu wardambeysa.
800 maxay u tartaa ninkan?
Shaashadu weli lama socoto, laakiin shaashada
800 maxay tartaa? 800 wax ma tarto. Marka annaga waxaan samaynaynaa maanta, waxaan samaynaynaa marka uu live-ka ku jiro hadalkiisa ayaa waxaan ku samaynayaa comment, waa comment garaynaynaa. Waxa uu sheego, qodobka uu ka hadlo waa joojinaynaa, waa la comment garaynaa.
Shaashada dhammeeya ku tuura, guys.
Qodobka uu ka hadlo waa la joojinaa, waa la comment garaynaa.
Shaashada.
Ma fahamteen? Waxaan samaynaynaa annaga creative aan nahay, program fiican. Arrinta uu ka hadlo
Shaashada 1 million lagu tuura, guys.
Reaction laga binaa, joojiya le beenaayo, run run baad sheegtaa le. Halkaas waa dhiiqa le.
Wejigiisaa la sharaxayaa. Markuu hadalka bilaabo wejigiisa la akrinayaa.
May, hadda ma guys.
Waxa wejiga uu ka yidhaahdo waxa kusoo sawir runi been markuu sheego waa la yaqaanaa wejiga qofka moogta.
Hadda Daahir ma gaariyuu ku dhex jiraa mise guriguu joogaa? Fiiri.
Guriyuu joogaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Fiirahay dhihin mar dambe guri ninka, fiirahay dhihin mar dambe. Inaa lillahi, ninka walaalkay waa baaba.
Gurceelo intaasaa rabta ka hor inaa emotional ka dhigtaa rabta Daahir Cali Sow. Bastard baa tahay Gurceelo.
Ninka fiirahay dhihin mar dambe guricelo, ninka waa baaba, walaalkay waa baaba, walaalkay cad kama noola, wax weyn baa ku dhacay. Wus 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 wus.
Daahirow, dadka Committee ugu dar committee, ninka committee iska xiro.
Walaalkay.
Maxaa u caatooda loo soo qoraa hadda ku bilaabato committee inuu iska xiro.
Oofta korna taataabta, guys.
Stress waa ku ridi kartaa mogta.
Daahir, kor maxaa laga taataabanaa? Daahir, kor maxaa laga taataabanaa?
Ninkaan nin qolkiisa kala kacsanaa waay.
Daahirow, Sweden waxaa leeyahay Daahirow, Daahirow, Daahir.
Ninka ilaa iyo hadda waxaa muuqato
Qof walbaa inay share dhahdo.
Qolka uu kala kacsanayaa.
Gaarsiisa waay.
Ninka wuxuu ku jiraa hadda
Asxaabta kulli idin jeedaa, kulli soo dhawaada.
5 daqiiqo ku jiraa, 4 daqiiqo ku jiraa.
Salud baa idin
Daahir.
4 daqiiqo 2000 oo qofaad daawatay.
Daahir, dhegeyso, Sweden waxaan leeyahay waan ku arkay. Daraad meel waxaan sarkeena Queen Power.
Ya.
Queen Power daraad waxaan ku arkay xafladda, ma ogtahay meesha xafladda fadhiday.
Haye.
Marka 7 daqiiq, 5 daqiiq camal ayada aan ka maqnaayna ninka.
Ninka waa hadlay, dhegeysta, dhegeysta, ninka waa hadlay. Wuxuu yidhi shaashadan milyan gaarsiin ma hadlaayo. Ninka meel fog ma jiro, milyan leeyahay.
Dhan aan soo diyaariyey, okay, buug dhan aan soo diyaariyey.
Buug dhabaa soo diyaarsaday, yidhi milyan waa in la gaarsiiyaa ka hor ma hadlaayo ilaa milyan gaarsiisaan.
Dhan aan maqnaa see waaday, buug dhan aan diyaarinayo from A to Z.
Dhegeysta, milyan ya calaashaan milyan shaashad garaaca, ninka meel fog ma jiro.
Okay, committee loogu qoro saddex dayrood ka bixi live goalka xaa qaldan.
Share-ta xataa ma socoto. Inay kun xilligan ka turtiin aan rabay.
Ninka maba daawanayaan dadka u taga. Ninka 100,000 la rabaa inay daawato, 50,000 la rabaa inay daawato. Iimaanka Allah idinka qaadee.
Naagiina waxaa la lahaa laba laba libax kusoo shubta, ma fahanti?
Laba libax ma ku shubanayaan?
Haa.
Waxyaaba badan aan rabaa inaan ka hadlo, idinkana waxaa dhihi siyaasaan rabnaa iyo waxaas ma jiraan. Qof kasta shaashada, shaashada, shaashada.
Ee ninkaan shaashadda hal ii garaaco dhooyaaba, ninkaan mase dhex sheega rababo.
Si toos.
Haddii shaashadda xasuuto ilkuma hayo, wax ma sheegi kartid. Dhegayso, shaashadda hala ii garaac haddaa maqasho waxa ma yaalaan meeshaas. Haddaa maqasho hala ii seergareeyo waxa meesha ma yaalaan.
Anigana hal libax ma kusoo shubtaa? Ana hal libax inaan kusoo shubtaa ahayd.
Maya, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Hal libax ku cayili kar ninkaan.
Xiran tahay.
Ninkaan haddaa cayilsiin si fiican u cayilsiin. Ninkaan nin libax ku cayilaa indhihiisa
500,000 ma diraa marka?
Horta Daahirow aada u maskax badan taha. Qofka markuu barnaamij la yimaado, shaashad iyo share iyo commenti maskaxda lama geliyo. Wiilka hadda Isaaqa ah oo la yidhaa qooqaayga ah, xariifa, hal midow ku qaldama, heesuu shitay. Markaa murugaysan tahay, hees inaa xasuusatay lama rabo, ma fahantay? Hadda shaashadda iyo shareka iyo waxaas inaad ku xisaabtatid maahan, waa inaad soo fariisatid, dadka ayagaa garaacaya.
Gurceel professional waa wallahi.
Wallaahi si loo qadiyo ma yaqaan. Horta Gurceel hadduu ahaan lahaa indhahu mirig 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 ka sii lahaa.
Gurceel warqad tiishuu soo qaadan lahay, tiish.
Waa gaangiistar Gurceel. Haa, wuxuu igu dhacay horta Daahir Cali soo ku bilaabi lahaa mugta.
Oo bilaah oo talahi, ninka iskoorka ugu fiican ku qadeeyaa noqon lahaa, laakiin ninkaa hadal ma yaqaan, maskiin waay. Shaashadda ii garaac kulahaa, maxaa shaashadda dadka ayagaaba ku interest garaynayabe.
Kor taabta mambarka qolka taabta.
Memberka qolka taabtuu leeyahay. Ninkaas haddii 100,000 ka yar daawato, ninkaas caawaa la bahdilay. Wallaahi wabilah talaa baashta qabiila tegaysaa. Dagaal qabiil baa noo bilaabana TikTok, dagaal sokeeyaa ka bilaabana TikTok, civil war.
Shaashada ha garaacdo.
Ninka 100,000 waa ina daawataa. Ninka idin balasada 100,000 haddaad daaweysid.
Iyo wada jeedaa kulli saraakiisha.
Xarfaan maba tidin be.
Lacalla aan idin sheego, waa raali ahaada. Waayahay.
Ee Daahir, anaga qolka muu xirnaa ninka marka almiina 100 ha gaar hadduu lacag waayo qolka aan xirno.
Maya, ani waxaan rabaa inaan comment gareeyo wuxuu sheegayo. Hadda 130,000, 130,000 oo qofa u like garaysay.
Share, share, shaashada garaac, guys. Buug dhinaca, buug dhinaca.
Ninku inaad ninku markuu murugaysan yahay, shaashadda garaac, wuu isbahdiloyaa ninkan. Ninkan advice mala miya? Laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku qadiilahay oo igu hor istaaga, anaaba tiish weyn antaan qaato, shaashad ma fiiriyaan xataa aniga.
Ya.
Ninkaa nin oo shaashada loo garaaco halli follow gareedhahoya.
Ma waxaan Gurceelaa yaqaana professionalkan.
Ninkaan follow buu codsanayaabe.
Tiishka musqushu soo qaadanaa, Gurceel uu sag dhigaa.
Ninkaan alloor caawa inuu isdilo ma rabiyo. Hadduu follow codsanaya soo dhihi karaa, soo dhihi karaa adduunyada waa nacay.
Bal horta noo kaadi, Gurceeloo see dhihi lahayd, wax yar noo jil, bal noo jil, wax yar noo jil.
Oo bilaah oo tallaahi aan ku uri. Horta shaatiyaasha shaatiga ugu wasaqada badanaa lasoo qaataa. Ninkaan wax ma yaqaano. Maxaa kaa gala ceeb waa lama asmaroojis.
Warnimiyow dhegeysta, ani horta caawa waa khasaaray.
Shaashada wada garaaca kulliya.
Daahirow, ma maqashaa?
Haa.
Inta horta daraamooyin iyo oohin TikTok ka dhacaysay waa hurde. Anugu Malaysian joogo, adduunka waa ka horeeyaa.
Haye.
Caawa midda Ubos caawa dhan waa usoo jooday. Kafee Red Bull waxaan soo gatay, jibsi, wixii caawa waa khasaaro. La ilaaha illa Allah. Waa halka oohin oo caawa aan kusoo gaaray.
Waa khasaarta caawa.
Waa khasaaray. Ninkii shaashadda alay garaaco bilaabay be.
Daar Cali Soo, adiga fiiri kaashi Daar Cali Soo hore ku sheegay xaasinimo awal buu daawo rabtay. Ninka meel iska leediidi.
Xaasidnimo.
Xaasinimo soo jeeda.
Daahir, qofku wuxuu isbedelaa markuu murug iska muuji oo aad u murugooda. Hal libax inuu kor maray ahayn walaalaheen Abgaal Cusmaan ama Habargidir, hal libax inay sii daayaan. Ninku waa isku furi lahaa.
Hadda ka hor nin reer Baraawe ahaa xisaabta ka dhigaya Gaalkacyo, nin cunug reer Mudug wuxuu dhahay ee mi makhlisa ah maanta xisaabta ku dar waayo. Waar macallin belaad wadaa, bal ku darta, bal soo daa. Aabbahay kontonkayga dawii daayan buro jooga macallinow, xisaabta dhinac kale u bedel, taas ma shaqaynaysa. Kan may u daayeen libaax Abgaal? Abgaal hadday isaga ciidmu dhaafaan oo buro jooga, kan Abgaal keeni maaya. Abgaal gacan bixisa libaaxyo kuma taale, sidiisa ha ku nabad galo, saas ha ku nabadgeliyaan oo iyaga swimbuul iyo balaayo ay ka daba qaadaan.
Maya Daahirow, ninkan barnaamijkiisa laba meeloo ka qaldamay. Wiilka la yidhaha Daaci Mukhtaar oo hooyis kasarku ku dhacay, barnaamijkiisa markuu dhammaystay gadaal muxuu ugu dhiga waaye? Muxuu u siki waaye? Hadda ninkaasaa maanta la iskugu tegaa, Daarood iyo Hawiye oo dhan ninkaasay iskugu tegayaan. Ninkaan marka yaa
Hooyis ma kansar maa ku dhaca hooyis?
Maamada kansar ku dhacay.
Maamada Kansar ahaye.
Haa.
Ma la hubaa? Maxaa caddeeyey ama ku tugsanaa?
Maya, wallahi maya, wallahi kansara ku dhacay.
Maamada kansar waa.
Wiilasha Xamar jooga oo dhan oo Hawiye oo dhan way soo duubeen.
Xamar muu jooga asaga?
Ha, Xamar uu jooga, Xamar oo keenay maamada Xamar oo
Baasaboorka xataa
Caafi, faatixada bara, faatixa.
Baasaboorka xataa waxa uu sameeyey bilaa bulshaawiya baasaboorka uu sameeyey.
Kansar maaha, waa buro maskaxda uga taala, kansar maaha.
Maya, kansaray ku noqotay.
Kansar maaha, kansar inta waa dhiman lahayd.
No, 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 kansar ma aha.
Neo, Daahiro.
Wuxuu la aaday
Faatixada loo bara maamada.
Daahiro.
Meelahan waxaa loo soo qaaday kansar ay awal Soomaaliya dhaheen, kadib meelahan Burada maskaxda ay noqotay.
Faatixada ani been sida been iigu sheegay waa shak. Fiiri, bini aadamka waa shakira. Sida been la iigu guraayey maalin walba been lacag iiga qaadanayay, shakiloo baan noqday. Haddaba hadda qof yidhahdo ah, hadduu yidhahdo may anoo dhaha arkaa.
Laakiin adeer, hooyadiis way xanuunsan tahay, Ilaahay ha u
Daahiro, Daahiro, aniga xaggaan aada hoosaan fariisanaa. Waxaan rabaa ninka wejigiisa caawa falaqa fiicanaan rabaa inaan wax falaqeeyo, hoosaa tega aniga. Maxaa ka sameynaa qolka?
Faatixada loo akhriyo Daaci Mukhtaar hoys, faatixada akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, faatixa.
Faatixada siida, faatixada siida, bismillah.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا، اللهم شافي، الله عافي، إله caafimaad si ilaah waxaa ku jira jirkeeda ka saar kansarka iyo burada iyo ilaah rabbi uu caafimaad ugu bedel idinka Ilaahay. Ilaahay adaan ku weydiisanay, Ilaahay adaan ku weydiisanay, Ilaahay awooddaada, Ilaahay Sheekh Afuufaa kula hadlaaya, Ilaahay Sheekh Afuufaa kula hadlaaya, naga haa cudurrada xanuunka halista, Ilaah naga hay. Ilaahu rabbiyo hooyada Soomaaliyeed caafimaad, dadaala caafimaad si Ilaahu dabaysha raaci xanuunada ku jiro, Ilaahu ka saar Mukhtaar Daaci hooyadii. Allahuma salli ala sayidina Maxamed, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Ninka shaashadda hala garaaco kuwaash 4000 oo qof aa daawanaysa shaashadda hala garaaco.
Daahiro, waxaan ku hayaa mataqaanaa, no, maamo waxaan hayaa kansar oo intuu ku dhacay kansarkii iska daaweysay oo Malaysia ila joogto. Waxaan rabaa bay tiri inaan kas day, waxaan rabaa bay tiri inaan ka sheekeeyo kansarka. Maamadaasna habeenan kuu keenaa.
Ninka qisada kuwaad muxuu ka bilaabaa isleeda buuga wataa, buugga waxa laga aqraacay.
Habeenka kow markaan u taga biisay intida dalbo $12 ugu dalbo, 12 pound ugu dalbo.
Haye.
Buuggan sheeko badan baa ku jirta. Buuggan arrimo badan baa ku jira.
Tacala wejiga.
Buuggan akhbaar baa idinkaga hayaa.
Wallaahi billahi tallaahi.
Naagta indhasracaad bay igu samaysay.
Khasaaro.
Candhaweyne suugin weligii.
Daahir waa ku salaamay.
Ninka basha hoos u dhistiini.
Wixii isu salaam mooyaabe.
Ninka ninay ka jabata ma.
Hebel oo ku salaama, heblaaya soo gasho ku salaama, hebel la dheere oo ku salaama uu ku habee wah wallaahi. Cabitaankayga khasaaro, jibsigayga khasaaro, caaw qarasha isgeeyo wallaahi.
War Akshay u tag salaam.
Waxaa la dhahaa buugga cabashada.
Ciwaanka oo giftarka aa ka tahay ku agmar, war Akshay.
Caawa igu dambaysa TikTok wuu yidhi.
Waxaas macquul maaha.
Marka ku yiri dadaan ku kalifay inay TikTok iska xiraan amaleha.
No, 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 no. Nin meesha wax ka dhamiyo wallahi inu iska tegayn niman yahow. Run aan isku sheegno.
Wax laga tago waa taa meeshan.
Laakiin ninka wax ka dhami ma ka tagayo ninka oo dadka iska caadiga normalka annagoo kale ah.
Baasha heer heer ilin kaa imaato waa ka tegaysaa. Sharaf ma.
Arshiyo dardaaranka
Dadka leefalada watan wuu salaam weya Absdaahir.
Ninka Daara Caliso xal waa
Ya.
Dadka leefalada wata waa salaam weya, wuxuu dhahay waayi dad badan baa ujeeda.
Markii ay holac ku zamajini shumi, my brother. Ugaaskii ku salaamaya. Kulli soo dhawaada, guys. Caadi waa la maqla soo ma?
Laa ilaaha illa Allah.
Aniga waa aqaanaa ma jecle. Imtixaan waa.
Laba xabood, saddex xabood timiraan doonaa siis.
Sheekada noo wada.
Adeer waa kaa qaada, soo dhowow adeer balaaga waa ku salaamaya.
Ya.
Nambarku waxa waaye meeshaan.
Natasha, habar yar.
Hey, habar macaan.
Soy soy soo qabanoo hoos adiga.
Black Lion soo dhow, kaasoo og soo qabtay waxaa adoo hoos ku jiraan ku arkay no.
War thank you, thank you, brother.
Ah, soo dhow brother.
Booska brother adina ku salaamay walaakshay.
Black Lion, nin weyn, nin weyn, nin weyn. Soo dhow gudoomiye.
Hadda marka oohinta balanaa loo qabsadaa miya?
Black Lion soo dhow taliya.
Balanta oohinta waa TikTok wuu isbedelayaa.
Ah, oo odaga boosaa saarnaa miyaa lugta la'aa?
Abu waa ku salaam Natasha qurux.
Awow macaan waa kaa qaada laan dheer seeta.
Boqoradda. Boqoradda GSS aad iyo aad. Walaal shay taliya kaashi war soo dhawaada qadarow. Tii maxkamadda waa dhan yihiin wallahi.
Booska abti soo dhow.
Maamada jiistaheeda imaad.
Horaa kaa soo qabtay meesha adiga afka horaa ka tahay abti booska.
Oo boos oo ku salaamaa laan dheere, Natasha arkaa ku salaamaa, jiisto waa salaamaa.
Habar jini, habar jini horta daar muxuu bixi jini ji habarta jiniga ma yiri.
Hawrjini hawrjini.
Soo dhawaada.
Ah.
Sooska habargeema sooska waa boqorada ka fogaada.
Wallaahi billaahi tallaah caaw khasaarada adduunka galay.
Anta abaar waa.
Hebelow waa ku salaamaa maa sugaayay.
Kaashi khasaarada ku celinaysa dhaafniyo waxaa iska dhignayo. Waxaa khasaarta ma laha waxaa adaa cunaya. Baashi zaid ha ka dhigin.
Xalaha dhafra kuma filnabe. Hebelow waa ku salaama.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa subillah dhididka iga baxayo ma maqlay kartaan. Allahu akbar. Taan daraamada u jeclahay.
Thank you, abti booska.
Daahiraa ka daranaya. Yow Daahir maalintaan bartay shaydaanaan bartay.
Maama, daraamada waa loo baahan
Shaydaankii oo luga leh oo gacmo lahaan bartay. Timirta in lagu taagayo ogtahay miya waa iska hormarinaya.
Xijaab si sawiraya xijaab.
Xijaab waa saddex xabo timir ah. Oo soo weyse qaata odaga oo weyse qabaa. Allahu akbar.
Faataxa faataxa soo akhrisaa kule iyo weysada kama tago kule.
Maanta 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 maxkamadda waa ka nasanaynaa.
Maasha Allah.
Maanta daraama jirta Daahir. Ah.
Maya, qaybta hore waa xijaabanaya.
Ah, Allahu akbar.
Hani forever waa ku salaamay gabadha abti waa hani forever boqoradda.
Xabadda koowaad timirta u tagtay. Allahumma salli calaa
Niyow su'aalaan raba inaan ku weydiiyo horta daraamada adeeba soo gashayba intaan wax ka helayna moogta. Niyow horta shaati gacmo dheerana waa xirataa waa qodob, haddana gacmihii waa laabtaa, maxaa gacmo gaab iskaaga xiritid, maxaa ku dhibaayo? Jawaab. Allahu akbar.
Waxaan waa muud waagi horaan waxaan ka shaqayn jiray foorada rootiga muse hiliblaan ahaan jiray sida Guriceel.
Madaxweyne Batrool, soo dhow. Madaxweyne Batrool, soo dhaweeye.
Waa u diray, ma soo qabsanayo, waa u diray. Falanqada aad ugu fiican yahay madaxweynaha. Waa soo qabta waay.
Niyahow Daraame iyo xamba ha igu ahaatee.
Daardiin soo qabo, midgaanka xunkaa soo qabo.
Anoo socdo.
Aye, waa soo qabtay.
Isaga maahane, Daahirdiin maahane.
Waa asaga.
Isaga maahane.
36.
Isaga maahane.
Walle.
Isaga maahane.
War waa asaga.
War isaga maaha.
War waa anigu.
War waa asaga, inuu soo sii waa waalatay, maxay tahay?
Dhegeyso marka. Niyahow, dowladdii Siyaad Barre ragga timahaas maxay samaysan jireen? Muuda iska galay.
Timaha maxaa tiri?
Xilligii dowladdii Siyaad Barre ragga timaha ma jaran jireen, ma isweydiisan jireen?
Timaha Afrika dhigi jiraan afro.
Afradu ma sida rasada mase sida taagtaagnaayeen?
Maya, waxaa la samaysan jiray waxa liyon tin oo saas
Sawir ka mida mana tusi kartaa marka?
Soy baastarada waa markay rabto inay wax ku dhex mariso, meel kale kaa soo gelay. Anigoo kula faham hadda.
Sawir ka mida oo tusaalaha mana tusi kartaa?
Suusi, alaab shanlada mataqaanaa, shanlada dhex gelin jiray.
Daardiin, hadal, hadal, Daardiin midgaanyow, xilligaa wad qabsanaysa sheeg.
Hadlaya Habro habruu ku dhex jiraaye.
Si gooni u sheego.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Iigu celi.
Habeenkaaga sheego.
Oo muxuu yahay habeenkaas? Maxay tahay habeenkaas marka?
Habeenkaad calaacalay sheego, buug soo qoro.
Nin reer qalafa ma calaacala. Allah kariim.
Masaad keenaysaa?
Si toos.
Laakiin ninku safar miya? Waxaa maqalna boorsada guriga.
Alulugulidaayey anigii anaagsaday haddaad iida hoosiyo.
Neo fiiri, neo Daahir, aniga mid baa ii muuqata. Hal dhinac ayaana eegin. Ninka kan waa la dhibaateeyey. Warka hadda i soo gaaray oo xaqiiqada ah oo aan London ka helayana wuxuu yahay $30,000 in laga dhacay. $30,000 ninka Abgaalo u caatoobayo, u baaba'ayo, u jifoobayo, maxay ahayd soddonkan lagu wareerayay?
Boosaaso.
Adiga oolyo ka ahow.
Cadaado, Dhuusamareeb, Gaalkacyo. Ah, sitaas Umurame.
Libaaxa loo diray, maasha Allah, maasha Allah, libaaxa loo diray.
Sitaas.
Dhegeyso.
Asxaabta wixii gift diraayo kale hadda iska sii tiri kartiin, macnaha fahamta hadhow aniga marka hadlaayo.
Dhegeyso, wuxuu dhaha mataqaanaa? Wuxuu dhaha mataqaanaa?
Maxaa la dhihi jiray?
Asxaabteeda wuxuu dhaha wixii gifta diraya hadda ii dira, ii sii dira intaan hadalka bilaabay, wixii gifta diraya.
Qababac iyo maxaa la dhihi jiray, qababac uu gelinaa. So wixii qofkii gifti igu talagaloo kale rabo inuu wax ii diro kale, you can send it now, no problem. So Jimmy, thank you brother, aad maasanta. Hana baranta salaama my sister.
Hadda hala ii diro qofka gifta ii dira dhah. Hadda ka hor mid yar oo adeer u ah wuxuu dhaha mataqaanaa?
Waa jabne, waa jabne.
Faantada haddaa ii soo gedis, adeer wuxuu dhahay, midda dhalada ha ii soo gedin, midda weyna caaga ii soo gad.
Inaad oro ninkaas lacag fiican buu caawa samayn lahaa. Xaarkuu marsan jiray kii kale ma marsado.